Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sideedaad ee 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DWP ama Department Work and Pension oo ku dhawaaqday in qaybtii hore lacagihii ay dadka ku nool waddankan Britain ay gaarsiinayeen, siiba dadka qaatay Universal Creditka, lasoo afjaray 31-kii bisha Juulaay, islamarkaasina haatan ay bilaabi doonaan dadka qaata Work Tax Creditka iyo Child Tax Creditka. Sidoo kale wararka habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Spain oo iyagana adkaysay eerbooradooda, siiba dadka ka tagaya waddankan Britain, iyadoo markaasi sharci gelisay arrinta kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, oo aad moodo in dadka Britishka halkaasi tagaya la weydiinayo viisooyin in ay airportka ay ka qaataan. Wararka waddankan Britain waxaa kale oo habeenkan caawa aan ka soo qaadan doonaa sicir bararka oo aad moodo in ay dowladda ay aad ay kaga hadlayaan, islamarkaasina ay aad iyo aad u adag tahay waxa ay ka qaban lahaayeen dowladda, iyadoo subermarketyada waaweyn ee waddankan ay sheegeen in ay xaaladdu ay aad u adag tahay, qiimaha alaabadaha ay subermarketyada ay keenayaanna ay runtii aad i qaali u yihiin. Cayaara Premiershipka waddankan Ingiriiska ayaan kusoo gabagabayn doonaa oo habeenkan caawa si toosa u bilaabmi doona. Kooxda Crystal Palace iyo Arsenal ayaa lagu furi doonaa, iyadoo maalinta berina cayaaro kale oo Premiershipka ay dhici doonaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa xaaladda dhanka dhaqaalaha aad moodaa in ay kala mid yihiin wadamo kale oo qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen arrinta dhaqaalaha ee waddankani in ay aad i aad u liidato, ayna sii liidan doonto ilaa iyo sanadka fooda nagu sahaya 2023-ka. Xaaladani waxaa maalintii shalay ku dhawaaqay bangiga dhexe ee waddankan Britain oo sheegay in sicir bararka oo aada u kacaya, bulshada waddankan Britain incomekooda oo aada u yaryahay, maciishadana cirka isku shareerayso, taasina ay keentay in dhaqaalaha waddankan Britain uu xabadka oo dhulka uu sii dhigayo. Arrintan oo dood weyn habeenkii xalay laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain laga dooran doono ayaa waxa ay sheegeen in ay xaaladani tahay xaalad cabsi leh, ayna aad iyo aad usii ba'naan doonto haddii la gaaro xilliga qaboobaha ee dhowaan markaasi bilan doono waddankan Britain, marka haatan laga baxo xilliga summerka ee kuleelaha. Sababta ay saadaashaasi u sameynayaan wax kalamaha gaaskii ka imaan jiray waddanka Ruushka oo gebi ahaan joogsaday, taasina ay keentay in gaaska dabiiciga ee guryaha la isticmaalo uu cirku isku shareerayo. Sidoo kale korontadii ayaad moodaa inay uu aad u qaali u yahay. Sidoo kale waxaa ku sii kordhiyey culayska waddankan Britain waa ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub, taasi oo keentay in immigrationada ay control aad u culus ay sameeyaan, dadkii waddankan ka shaqaysanaya in badan oo ka mid ahna ay waddankan iskaga baxeen, siiba dadkii ka yimid bariga qaaradda Yurub oo runtii u adkaysan waayey dhaqaala darada baahsan ee waddankan Britain ka jirta. Sidaasi darteeda dowladda ayaa waxa ay isku dayayaan in ay arrintaani wax ka qabtaan, laakiinse waa arrin u baahan in ugu horeyntii uu joogsado colaadda ka dhexaysa waddanka Ruushka iyo waddanka Ukraine, taasi oo markaasi ah xaaladda keliya ee dhaqaalaha wadamada caalamka oo lagu hakin karo, siiba dhanka batroolka. Siday doontaba ahaatee, xaaladan ayaa waxaad moodaa in doolarkii waddanka Maraykanka, poundkii waddankan Ingiriiska, lacagta euro la yaqaano ee Yurubta isticmaalaan intaba ay markaasi ay fadhila'san yihiin, oo aad moodo sida hirkii oo kale in maalin maalin ka dambaysa uu isbeddel aad u weyn uu muuqdo. Dhanka maciishadda ayaa qof waliba waxa uu garan karaa xaaladda adag ee haatan lagu jiro, waana xaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baryayo inuu dejiyo. Laakiinse sida ay arrintu u socoto, bangiga dhexe ee waddanka Ingiriiska waxa ay sheegeen in arrinta sicir bararka ay sii socon doonto ilaa iyo hal sano oo fooda nagu sii haya.
Bishii aynu soo dhaafnay, daawadayaal, dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la siiyey lacag ay dowladda ay ugu talagashay in lagu kabo dhaqaalaha dadka dhaqaalahooda u liito. Lacagtaas oo dhiibitaankeedii la bilaabay 4-tii bishii Juulaay ayaa waxaa la siinayay dadka qaadanaya Universal Creditka. Universal Creditka dadkaas oo runtii inta badan la siiyey ilaa ay lacag gaaraysa £326 ayaa wasaaradda shaqada ee waddankan Britain ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DWP am Department Work and Pension waxa ay sheegeen in bishii 4-teeda ilaa iyo 31-ka ay ku ekayd. Haatanna ay doonayaan in ay bilaabaan dadka qaata Work Tax Creditka iyo Child Tax Creditka. Lacagtaas oo iyadan ah £326, waa lacagtii la siiya dadka Universal Creditka qaadanaya, ayaa dowladda waxay ugu talagashay in ay bulshada iskaga yara khafiifiyaan gaaska iyo korontada ama biilasha tirada badan ee bulshada ku nool waddankan Britain u yaala. Dad badan ayaa arrintaas runtii kaga walwalsanaa, maadaama dowladda ay dhiibtay lacag aad u tiro badan oo loogu talagalay 7.2 bilyan oo milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain. Waa 7.2 milyan oo qofood waddankan Britain oo dhaqaalahooda uu yaryahay, islamarkaasina incomekooda uu ka yaryahay 16,500 oo poundka lacagta waddankan Britain ee ugu talagashay inay culayska ay iskaga yareeyaan. Dadka inta badan walwalka haysta waxay ahayd in aysan usoo dhicin, islamarkaasina ay jirin goob si toos ah loogu dalbado. Dowladda ayaa iyadu waxa ay ka mas-uul tahay lacagtaas habka loo dhiibayo, islamarkaasina qof waliba ay markaasi akoonka lacagta inta yar loogu soo diro, siba dadka Work Tax Creditka iyo Child Tax Creditka iyagana loo soo tuuri doono. Wasaaradda ayaa maanta waxa ay sheegtay in qorshahani marba mid marka ka dambeeya ay qolooyin ay dhiibi doonaan ama habka lacagaha ay u kala dhiibayaan. Sidoo kale maanta waxay ku dhawaaqeen dadka disableka ama qaata PIP-ga inay iyagana u diri doonaan lacag 150 poundka lacagta waddankan Britain, iyadana ay bilaabanayso bishan August ee haatan ku jirno. Arrimahaasoo idil ayaad waxaad moodaa in dadka culayska uu ka khafiifinayo. Sidoo kale websiteyada dowladda ayaa waxa ay bilaabeen ama local authority-ga ama councilada xaafadda, qof waliba sida uu yaqaano, in ay dhiibaan lacago tabarucaad ah ay ugu talagaleen guryaha, maadaama winterka uu imaanayo, si qofka upgrade loogu sameeyo central heaterka uu isticmaalayo ee gaaska iyo korontada labadaba la isticmaalo. Qolooyinkan ayaa markaas waxay eegayaan systemka guriga ku rakaban, isla markaasina waxaa la ogolyahay dadka guryaha privateka degan, ma aha dadka guryaha councilada degan. Islamarkaasina duqa magaalada London ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa uu website-ka government.com ee UK siiba magaalada London uu soo geliyey in dadka aysan sugin ilaa iyo bisha Octoobar oo ay dalbadaan. Laakiinse qorshahani waxa uu khuseyn doonaa oo keliya dadka private houseska degan oo markaasi ay dowladda ay ka saacidayaan halka ay degan yihiin. Sidoo kale shirkadaha biyaha ee waddankan Ingiriiska ayaa ilaa iyo 50% qofka culayska ka qaadaya haddii uu qaato lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee benefitka ama Work Tax Creditka, si ay markaas u balance gareeyaan culayska ba'an ee haysta bulshada ku nool waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, qofka waxa uu isku dayi karaa habka keliya ee markaas aad wax aad ku beerqaamin karta in ay tahay habkii aad wax u isticmaali jirtay in aad wax aad ka beddesho, siiba gawaarida aadka loo isticmaalo oo batroolka haatan aad moodo ilaa iyo 1.8 ilaa iyo 1.9 oo markaasi uu qiimihiis u gaaray. Gaariga ayaa batroolka haantii waxaa lagu buuxiyaa gaariga ugu yar ilaa iyo £104 oo lacagta waddankan Britain, gawaarida waaweynna ilaa iyo £145 poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale habkii loo isticmaalayay heaterada ama central heaterada ama biyihii la kululeysanaya ayaa reeraha waxaa loo baahan yahay inay si gaara iskaga eegaan. Haddii kale waxaa imaanaya biilal aad u tiro badan oo aadan markaasi awood aadan u lahayn. Ilaa xilligii COVIDka waddankan Ingiriiska ka jiray ayaa dowladdu waxa ay markaasi ay isku dayayeen in shirkadaha waaweyn ee lacagaha deynta ku leh bulshada ku nool waddankani Britain in aysan bailiff aysan usoo dirin. Laakiinse maadaama haatan xilligii COVIDka laga baxay, shirkad alaale shirkadii lacag qof ku leh si toos ayay uga soo raadsanaysaa. Haddii markaasi qofku lacagta uu dhiibi weeyo oo maxkamadana ay go'aamiso in qofka lacagta xoog looga qaado, ay soo dirayaan bailiff. Bailiffkana waxay awood u leeyihiin in alaabta guriga Taalla ay kaa qaadaan, isla markaasina iibiyaan. Si aysan arrintaasi ay kugu dhicin, mar waliba waa in aad si gaar aad iskaga eegtaan gaaska iyo korontada habka aad u isticmaalaysaan. Habeenkii marka la seexanayo, qofka waxaa wanaagsan inuu markaasi uu wada demiyo kulli switch, nalalka guriga oo idil, kuwa kombiyuutarada, kuwa TV-yada oo idil, at least lacag qayb ka mid ah si aad u save garayso. Arrimahani waa arrimo runtii sii jiri doona ilaa iyo waqti, laakiinse Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in nabad ay caalamka ay ku soo roganto, taasina ay keento in pricekana sii kacaya uu hoos u yara dego. Daawadayaal, arrimaha caalamka waxaad moodaa oo culayska sii badinaya, anigoo warka kusoo afjaraya China oo markaasi doonaysa in ay si awood ay ku qabsato Taiwan. Taiwan oo ka mid ah qayb ka mid ah waddanka Chinaha ayaad moodaa in wadamada qaaradda Yurub ee Maraykanka ay yaro faragelin ay ku hayaan, taasina ay keentay kadib markii ay booqasho ay ku tagtay haweeneyda qaybta baarlamaanka waddanka Maraykanka afhayeenka u ah Taiwan, isla markaasina Jinaha ee aad aad ay kaga caroodeen. Wararka ugu dambeeya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Shiinaha ee gebi ahaan ay ku wareegsan tahay xeebta waddanka ama jasiiradda Taiwan, isla markaasina ay sheegeen in mar alaale markay dhacdo, markay noqotaba, ay weerar ay ku qaadi karaan. Jasiiraddaas ayaa waxa ay tahay ballaceeda ilaa iyo 100 kilometer square, 100 mile square, ilaa iyo 135 meter square. Chinahana gebi ahaan jasiiradda waa uu ku wareegsan yahay. Sidaasi darteeda arrimahaas waxa ay keenayaan culays dhanka dhaqaalaha, siiba maraakiibta iskaga gooshi jirtay wadamada Far Eastiga ee qaaradda Yurub oo iyagana culays weyn haatan sheeganaya. Arrimahaasoo idil ayaad moodaa caalamka in ay runtii ay ku soo wajahan yihiin, islamarkaasina wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykankaba waxa ay aad aad ay kala xishoonayaan in ay heshiis ay markaasi ay la galaan waddanka Ruushka, maadaama already dhiiqadii lugaha lagula jiro. Aad bay u adag tahay inay isdhiibaan oo ay la heshiiyaan waddanka Ruushka. Laakiinse siday doontaba ahaato, Ruushka waxa uu doonayaa gaaska uu dhiibayay gebi ahaan inuu afjaro ka hor xilliga qaboobaha. Waddanka Jarmalka ayaad moodaa in yar inuu ka faa'iidaysanayo arrimaha dhanka gaaska, oo islamarkaasina ilaa iyo 100% uusan sidaas u taageersanayn dagaalka ka socda waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Daawadayaal, wararkeena qeybaha ugu dambeeya anigoo runtii ku jira, sida aad la socotaan, maanta oo ay Jimco tahay 5ta bisha 8aad 2022-ka, muddo 2 sano kadib ah oo Kacbadu ay xirnayd, islamarkaasina aanan loo ogolayn qofka markaasi cimraysanaya ama xaajiga inuusan derbiga Kacbada uusan taabanin, ayaa maanta nasiib wanaag waxa ay noqotay maalintii ugu horeysay oo ay dowladda Sacuudiga ay ogolaato in qofka cumraysanaya oo si toosa u taaban karo Kacbada. Taasi waa runtii farxad weyn oo dadka muslimiinta ay dareemayaan. Muddo 2 sano ah ayaa waxaa derbi ku wareegsanaa Kacbada qaybta madow iyo dadka markaasi dawaafaya. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in dadka inta badan cimraysanaya ay ahaadaan dadka tilaalka qaba, si aysan xanuunka Covidka oo weli caalamka ka jira uusan usii faafin. Sidoo kale, arrinta ugu quruxda badan ee runtii aad aad loo soo dhaweeyey waxa ay tahay Sacuudiga oo markaasi doonaya in arrimaha dhanka cimrada in uu yaro dibciyo, si dad badan oo ku nool caalamka ay tagaan waddanka Sacuudiga, iyagana dhanka dhaqaalaha ay markaasi yara kabsadaan. Waa runtii war aada loogu farxo in maanta Kacbada fuul ahaan loo furay, isla markaasina dadku ay si wanaagsan ay u dawaafayaan. Daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan xubinteeni Kickoff cayaaraha isboortiga. Daawada, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska cayaarihii Premiershipka ee waddankani ayaa dib loo bilaabaya habeenkan caawa. Cayaarta ugu horeysa ayaa waxa ay dhexmari doontaa labada koox ee Crystal Palace iyo kooxda Arsenal. Labadani koox waxa ay ka dhisan yihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina la filayo in labada koox ay soo bandhigi doonaan cayaar aad iyo aad loogu helo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aad u taageeraan kooxda Arsenal oo ka dhisan waqooyiga magaalada London, isla markaasina fursad u hela in ay tagaan garoonka weyne Emirates ee ku yaala waqooyiga magaalada London.
Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa cayaartaasi lagu furayo cayaaraha Premiershipka siday u dhici doonto. Hadduu Ebral uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa habeen dambe wararka waddankana Britain, siiba xubinteena Kickoff cayaaraha iyo isboortiga, in aan ku soo darsan doono. Sidoo kale maalinta Brita ayaa waxaa la filaya cayaaraha waddankan Ingiriiska ka dhacaya in ay noqdaan kooxda Fulham oo ku aadan kooxda Liverpool. Sidoo kale kooxda Bournemouth ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Aston Villa, halka Leeds United ay ku baxayaan kooxda Wolves. Sidoo kale kooxda Newcastle United, Forest Gate, Nottingham Forest ayaa iyagana ku baxay, waa kooxaha ka soo baxay kooxaha yar. Sidoo kale Tottenham oo iyagana ku aadan kooxda Southampton, Everton oo ku baxaya kooxda Chelsea. Maalinta Axadda ayaa iyadana cayaaraha waxaa cayaari doona kooxda Leicester City, Brentford. Sidoo kale Manchester United oo ku bixi doonta kooxda Brighton. Newcastle United ayaa iyagana waxay kooxda West Ham United ayaa iyagana waxay ku bixi doonaan kooxda Manchester City. Daawadayaal, wararkani iyo warar kale oo xiiso badan waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka waddankan Britain ee habeen dambe, hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raalli ku noqdo. Wararkeena Britain iyo xubinteena Kickoff cayaara isboortiga oo idinkaga imaanaya bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhowr waxaa idinku dhaafaa oo bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.